Kabihii xidhatay.
Layma soo wicin.
Haye, sii daa.
Saddexaas ayuu aabahay lahaa. Isagoo saddexaas leh oo oday weyna baa wuxuu doonay xaaskii afraad inuu guursado.
Haye.
Xaaska afraad iyay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa cawo cuud. Haye.
Xaaskii afraad oo markaa aniga hooyada noqon doonta oo inan yar ah oo de markaa tamaandho noqotay ayuu xoolo ka bixiyey.
Mhm. Haye. Xaaskii afaraadna ama nin la'aan baa meesha ku jirtay?
Maya, oday xoolo iska haysta oo wuxuu iska ahaa oday dhaqameedna iska ahoo xoolo iska haysta oo iska ladano. Xooluhu iyagaa dadka haga, hantidu iyadaa dadka hagta.
Waa gartaa.
Markaa xoolihiisaasuu dhaqanayay ayaa hagayay oo afarta saddexda xaas iyo iyagaa u hogaaminayay.
Waa garta. Waa garta.
Saddexdii xaas isagoo leh, saddexaasoo waaweyn oo isfahansan oo beel wada degan oo caruuro waaweyn haysta ayuu wuxuu guursaday hooyo. Waayo markaa waa ina yaroo markaa tamaandho noqotay oo markaa soo kacday oo markaa ubax dilaacay ah. Xooluu ka bixiyey.
Waa garta. Haye.
Gurigii buu keenay, meel baa loo dhisay beesha agteedii.
Mhm.
Lootarigii bay qaadatay, inan bay ku curatay.
Haye. Waa garta.
Wiilkii markay ku curatay, islaamihii saddexda ahaa baa u heshiiyey gabadhan yar, maadaama ay ka yar tahay oo aada uga daa'yar tahay oo qaarkood caruurtoodaba ku soo dhowdhowda.
Aha. Aad iyo aad.
Way u heshiiyeen saddexdii dumar, way u heshiiyeen oo hooyo geeska ku riixaan.
Waa garta.
Lootarigii labaad bay qaaday, anigay i dhashay. Lootarigii saddexaad markaa aabbo waa oday dhaqameedoo islaamaha kale markay ku bataan
Haa.
dadka Ugaas wey, ugaasa waxay joogtaa maqaaxiya. Ugaas shantii daqiiqan kuu dhamaatay soo bax. Waxaa dhacday odayga aabba waa oday dhaqameed. Islaamahani markay ku bataane ama ishu ku badato ama uu islaamihii habeenba reer buu u hoydaa.
Haa.
Isad afarta habeen habeen ka mid ah buu xaafadda soo maraa, habeenkaasa is arkaa.
Habeenka afaraad saddex buu ka maqan yahay.
Haa. Marka is yiraahdo waa oday weyn oo xoolahan unbaa waalaya, islaamahani naftii kuu keena, uu iska baxaayo.
Waa garta.
Odayaal dhaqameedka iyo arrimaha iyo waxaa la kala jarayo iyo meelahaas uu soo wareega, mudduu iska maqnaadaa dad oo 10 casho, 7 casho, 2 wiig markaa kadib buu ku soo dhaca xaafadaha.
Ka gabuu is dhahaa, ka gabo. Haye.
Haa. Hooyo markaa haddii gurigii la rarayo, haddii dhaan la soo dhaaminayo, haddii xoolo la raacayo, iyadiyo inan yaroon taag iyo tamar badan haysan, islaamihii ay ximinayaan, hooyadii meel gooniya degan tahay oo hooyadiis ay ku xun tahay, xaaladihii baa isugu tago, waxay u adkeysan kari weyday noloshii ay ku nooleed. Ninkii markaa soo guursadayna aanu guriga joogin.
Haye.
Noloshii bay u adkeysan kari weyday ilmihii saddexaad ayay hooyo dhashay.
Mhm.
Ilmihii saddexaad markay dhashay oo saddex caruura haysato ayuu maalintii dambe aaba yimi. Waxay ku tiri: "Anigu noloshan kuma jiri karayo, haddii la rarayo, haddii la dhigayo, haddii la dhisayo, haddii carruur la dhalayo, haddii xoolo la bahal keenayo, saddex caruura oon qaar xambaarsanahay, oon qaar uurka ku sido, oon qaar gacanta hayo oo iyo waxaasoo hawlo iskuma karayo.
Haye.
Waxaan u baahanahay, maadaama ay soo guursatay, waxay caawiyo oo garab siiya." Marka islaamahani way is caawiyaan.
Haye.
Islaanta hooyadiisna gabadhan yar way neceb tahay.
Sax.
Wuxuu yidhi: "Dhegeyso, anigu nin weyn baan ahay, saddex dumar adiga kaa horreeya ayaan qabay, weligeyna naagi koobiya ah iimay dirin, icaawina imay odhan, jileecana ma qoro. Gabadhay gurigaaga dhaqo, carruurta dhal, korso, hayso, xoolahaaga raaco, noloshaada maamulo." Maceeb.
Haye.
Hooyo markaa nafteedu siday u eeg tahay, xoolahan ay raacaysay, dhalaysay, haynaysay, korinaysay, maalaysay, ay xanaanaynayso, neefka ma qalan karto.
Waa lagu xisaabinaa.
Lagu xisaabinaya. Korkeedii way dayacantay, way rifrifantay, way bahalkiyowday, way darayo xumootay, caruurtay dhalaysay ku fool xumaatay, noloshii dumarkii isugu tegay, inan yar ahayd.
Beeshan oo soo guursatay oo beel kale ah gobolka laga soo guuriyey iyo gobolkan loo soo guuriyo laba gobol oo kala duwan baadiyahooda ay tahay, xaaladii baa ku cuslaatay.
Haye.
Hooyo waxay samaysay maalintii dambe waxay ku tiri odaygii mar labaad ku celisay. Wuxuu yidhi ama dhaqo guriga ama carruurteeda ii dhigo iska baxa.
Adkaatay.
Hadalma saddexeeyo. Waxay tiri waayahayo labadayadii markaa wiilkii curadka ahaa, hooyo curadka u ahaa iyo aniga ba intayna dhigtay. Ilmihii yaraa ee ay dhabarka ku siday oo markaa umul kula jirtayna xambaaratay ayay dhaqaajisay.
Fadhi ma yaale.
Waxay aaday xaafadoodii iyo beeshoodii iyo hooyadeed iyo aabaheed iyo reerkoodii bay ku dhaadhacday.
Haye.
Odaygii uu yimi uu arkay islaantii inay tagtay uuna kaxeeyey. Islaan wuxuu noo geeyey uu qabo. Islaantii buu yidhi carruurtaasi halkaa hay fadhfadhido. Hooyo maqnaatay wiig oo wiig labaad maqnaatay oo wiig saddexaad maqnaatay oo wiig afraad maqnaatay, bil iyo kalkoos markay maqan tahay buu ka daba tegey.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay gabadhii iga soo cadhootay in lay siiyo.
Kow.
Waxaan u baahanahay buu yidhi gabadhii iga soo cadhootay in lay siiyo.
Haye.
Waxaa lagu yidhi gabadha maalintaad naga kaxaysanaysay geenyay ahayd sidaa u boodaysa oo korkeeda laga subkanayo burcadka ku dhaashata.
Haye.
Maanta markay noo imanaysayna habar 90 jira bay korka uga eekayd. Maanta oo aad noo timi ee bil nala joogtana waa adiga arka siday u ekaatay qurux badnaatay. Markaa gabadhan qoftan dumaree yaree aad dayacday ku siin maynee laba mid soo gal: inaad iska tagto iyo inaad carruurteedii iyo xoolaheedii keento annaga agtayada aad dejiso annagu gabadheeda aan ka warhayno.
Haye. Mhm. Sax. Faadumo muud bay gashay. Waa la soo wacay. Shaashadda noo garaaca walaalaha qaaliga.
Waay, ma i maqashaa?
Haa.
Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa Faadumo.
Miskii, ma i maqashaa?
Haa macanto.
Haa, okay, kool baa soo galay. Waxa dhacday waxaa la yidhi ama halkan ku dhaqo ama iska tag.
Haye.
Odaygii uu iska soo tegay awowga ee aabahay ahaa meeshii hadduu joogay oo uu xoogaa muddo ah joogay, islaantii hooyaday ahayd niyadduu ka furay.
Haye.
Isagoon reerkeedii u sheegin, isagoon iyada u sheegin, isagoon cid kale kala tashan uunbuu dalqadii niyadda ka siiyey.
Waa gabadhii yareed.
Haa.
Haye.
Iyadoo heerkoodii bay ku maqan tahay oo waxaa la is leeyahay dee talu ku maqan yahay ninkii talu tegayo gabadhii ama xoolihii iyo carruurtiibuu u keenaya halkan uu ku dhaqanaya ama dee xaajo rag oo kale uu idinla imanaya.
Kolley waxbuu la soo noqon doonaa.
Haa. Uu ordayo gabadh buu soo guursaday.
Haye.
Gabadh buu soo guursaday, gurigii buu keenay, annagii buu noo keenay. Wuxuu yidhi carruurtan yaryar maarata wiilkan iyo gabadhan yar wax badan ma qaban karaan, laakiin adeegan dhowdhow ee guriga koobkaa ii soo qabo, halkaa sonkorta iiga soo qabo, intaa way garanayaane adeegso, carruurtanna ii hay, guriganna hay ogaasoo soo bax. Miski waad mahadsan tahay qaar.
Shukran.
Gurigii iyo carruurtan adeegso, adeega dhowdhow u dir.
Waa yahay.
Halkii iska joognayo gabadhii halkiibuu ku qabaa xaafadihii.
Waan gartay.
Markaa beeshii waxay leeyihiin war shan naagoo diintu ma ogola, war sodigii gabadh qabay af saddex horena qabay, gabadh kalena carruurtan hooyadoodna qabay. Waa maxay gabadhan shanaad? Waa lala yaaban yahay odaygii. Wuxuu yidhi Haa.
Yaa shan naagooda.
Oo hooyo markay ka cadhootay hooyo niyad ahaan buu u furay, laakiin cidna umuu sheegin.
Adkaat haye. Okay, waan gartay.
Oo furiinkii muu shaacinoo markhaatiyo umuu sameynoo iyadii hooyo ma oga inuu furay, faamilkii hooyo ma oga inay kala tageen, cidna umuu sheegin. Niyad ahaan buu u furay gabadhiisan iyo hawshiisi iyo guurkiisi iyo wixiisii buu iska sii watay.
Waan gartay.
Beeshii markaa waxay leedahay warsha naagoo diintu ma ogola, soodigii afar hore dumara qabay, soo tii gabadh yar maalin dhaweed kaa cadhootay, war waa maxay naagtani, war waa see wax u wadaa, waana oday dhaqameed. Markaasuu dadka wuxuu ku yidhahdaa waan furay taa. Maalintii dambe hooyaday waxaa loo geeyey ninkii ku qabi jiray ee carruurtan kaa dhalay uu ku furay, gabadh kalena uu soo guursaday, gurigaagii buuna dejiyey.
Haye. Haye.
Hooyaday haa, hooyaday markaa miskiintu marna maysan doonayn in gurigeedu ka burburo, ninkeeda ay kala tagaan, carruurteedu ka dayacanto. Waxay rabtay inuu ka hagaajiyo dumarkan iyo dee hooyadii iyo dadkan isku soo raacay oo uu meel hagaagsan ku dhaqdo, laakiin gurigeeda iyo reerkeeda iyo carruurteeda way rabtay.
Waan gartay. Wax beel wax badsay dhashay. Haye. Wax badso wax beel bay dhashay.
Ilmihii yaraaba Ilmihii yaraabay soo xambaaratay. Maalintii dambe bay gurigiisa u soo socotay, gurigii soo dhex fadhiisatay. Islaamihii waaweynaayo odaygu qabay riwaayad bayba ka soo dhigteenoo aan ka soo toocsanay ina Mariya tiibaa gurigii timi la furay ah oo halkan ay ku qosqoslayaan oo miyaad soo noqotay, oo ninka weli miyaad rabtay, oo weliba qalbigu kaaga jiray, show odayga wayba jeclayd, halkan ay ka xaraabaysanayaan.
Waan gartay.
Tii guriga lagu qabay waxay leedahay walaal gurigan anaa laygu qabaa, lay keensaday, adigana waa lagu furay, gurigayga iiga baxo, meeshaa doonta adigu aado, aniga gurigayga albaabka uga baxa. Hooyo marka malaa ku cad meelay wax ka bilowdo iyo waxay samayso, dumarkan ku jeesjeesaya, tan gurigeedii la wareegtay.
Haye.
Annagu markaa annagoo aada u yaryar ayaanu kolba soo ag fadhiisanaynaayo dhabankay gacanta saa ugu haysa, ma hadlayso, juuq male, jaaq kama soo baxayso, odaygii bay sugaysaa, kama dhaadhacsana markaa in la furay, mana aaminsana.
Mhm. Waan gartay.
Gooray galabtii ahayd casarkii baa odaygii yimi. Markaasuu ku yidhi maxaad soo doontay? Soo adigu iskamaa tegin, intaan guri kuu buuxiyey kamaa tegin, waan ku furay, gabadhaa yare quruxda badan baan guriga ku qabaa, albaabkaa ka bax, dibna ha igu soo noqon, ilmahanaasi dibna ii dhig. Reerkii ninku horboodayey
Adkaatay. Waan gartay. Talo odaygaas masaxan yahay mise wuu qaldan yahay? Haye.
Reerkii ninku horboodayey u tag, idhaaf gurigan, ii dhaaf, iga qaad culayskaaga, sababto aniga hadda afadaydii ma tihid. Ugaasoo hooya way ooyeysaa, halkan ay fadhidaa.
Haye.
Sababtoo ah hadalkii dumarkan waxaa kaga saameyn badan ninkii ay carruurta u dhashay hadalkan uu ku leeyahay. Meesha ay dhex joogtaa waa gurigeedii shalay iyadu ay dhisatay, dhaqanaysay, xoolaheedii ay xanaanaysanaysay, oo qof dumaroo kale lagu qabo.
Waan gartay. Iyadaana ka tagtay. Haye.
Isagaa dee ka diray oo dayacay, sheekada intii hore lamaad soconay.
Maamadu.
Haa.
Haa, okay, waan gartay.
Dabeedna waxaa dhacday, wuxuu sameeyey, wuxuu ku yidhahdaa kolma inta soo dul istaago, nayaw gabadha wax makuu sheegaa, awhintaadan ariga iyo xoolaha iga didaye, xooluhu intay iga didi lahaayeen ila dhaafo, orod meelaha koday oohin gaaja kuu hayso, geedaha hoosteeda fadhiiso, meelaha ka oy. Hal mar duurka la gal.
Orod oohinta duurka la gal. Wallahi waa adkaatay. Haye.
Hal mar bay ogaasow hooyo intay istaagtay, ilmihii yaraayoo ay dhabta ku haysay oo ay nuujinaysay dhulka dhigtay, shalmadii ku xejisay, diricii ku xejisay, kii hoose ku sii xejisay, iyadiioo sidii lagu dhalay ah albaabka intay ka baxday waxay ku waxay ku dhawaaqaysaa markaa ninkaygu imuu furin reerkayga waan rabay, ninkaygu imuu furin reerkayga waan rabay.
Hee.
Way dhaqaaqday, halkaasay afka saartay, ilmihii dhigtay, maryihiina dhigtay, shay ma xidhna.
Adkaatay, maamadii way waalatay. Yaa.
Xaafadii
Wallahi xaaladu way adkaatay.
cidi kama daba tegin, walaa dumaradii isagu uu qabay, walaa isagii, walaa isnaantii hooyadii, walaa caruurihii uu dhalay, cidi kama daba tegin.
Haye.
Een, iska dhaqaaqdayo halkaasay afka saartay, iska tagtay. Beeshii markay xushay oo xushay oo xushay ayaa waxaa maalintii dambe reeraha arkay oo alla waa gabadhii, dee waa gabadhii, waa la garanayaa dee, beeshan beel hebel loo soo guursaday ee odaygaa oday dhaqameedka ahee qabqablaha ahi uu qabay ee carruurta u dhashay ee Waa la garanayaa reero islaameed habeenkii Ilaahay bahal ka badbaadi. Reero islaameed baa qabtay subaxiyo mara ku duubayoo xaafadii ku xidhxidhayoo soo celiyo gurigii keenay. Hooyo markaa way soo shaqaysanaysaa hadda.
Waan gartay.
Aniga ima garanayso, inankayga weyn ma garanayso, ilmaha noogu yar ma garanayso, cidna ma garanayso. Keliya hata waxay ku soo celinaysaa reerkayga imuu ninkayga imuu furin, reerkayga waan rabay. Ima furin ninkaygu aniga reerkayga waan rabay.
Hor
Haa.
Waan gartay.
Aaba awowaa loo diray markaa qayladhaan oo uu diray ku yidhi gabadhaadii anigu waan furay, waa horaan furay, way waalato halkan kuugu xidhxidhan tahay, kaala soo doono.
Haye.
Awow waa yimi, waa la kaxeeyey, meel baa lagu xidhxidhay hooyo, waxaa lagu xidhxidhay guriga hooyadeed iyo aabaheed iyo xaafadeedii, iyadoo sidii qalbigu u jaban yahay oo dee ku dhufatay dhakhtar iyo markaa dee waqtigaa cidina kulama tacaalin, geed guriga agtiisaabaa xadhig loogu xidhay, halkaasay ku xidhxidhnayd.
Waan gartay.
Saddexdayadii carruur ahaa, saddexdii dumar ahaa ee waaweynaa baa naloo kala qaybi. Adigu wiilka hay, adigu gabadha hay, adigu ilmaha kale hay.
Adkaatay. Waan gartay. Hadday dhibaata u bilaabantay carruurtiina. Haye.
Kii la soo guursadayna waxaa lagu yidhi adigu halkaa ku dhaqan. Waxaan ku soo koray
Adigu cilaan marsaa la yidhi, cilaan iska marso.
iska cilaamayso, naag baabad waasho fariid baa tahay.
Haye, adkaad. Waan gartay.
Halkii baan joognay, calayhi salaatu wasalaam, halkii baan joognay. Waxa dhacday waxa noo bilaabantay kadeed markaa. Kadeed aayadde aayad garanaysaan, aaya si kastay u wanaagsan tahay meel uun wuxuunbay kugu halgaadaysaa ama wuxuunbay kugu samaynaysaa ama si uunbaad iin ugu leedahay.
Waxbay kaa dhex aragtahay. Haye.
Haa, waxaa noo bilaabantay rafaad, waxaa noo bilaabantay silic, waxaa noo bilaabantay in gacmahana laka gugubo. Sida xoolaha sumadda marka lagu sameynayo, mindida xoolaha sumadda loogu sameynayo, annagana sumadda loogu sameeyo oo ay u soo muraaqoodaanba inay iska kaaya gugubaan, aniga iyo wiilka weyn weliba. Waxaa nagu bilaabantay xaalad adag.
Waan gartay.
Iskaga soo koray, xagaan uga baxaya aabahayo war nooma hayo. 2 toddobaad markuu meelaha soo wareegu habeen yimaadaa, maxaad qabtaan iyo iska warrama toona nama yidhaahdo. Caruurahaasaanu ku dhex jirnaa, iska joognayo, iska joognayo, iska joognayo. Maalintan 14 sano soo gaadhay ugaasow
Hee hee.
ayuu aabahay wuxuu yidhi halkan soo fadhiiso gabadhay, waad weynaatay, qaangaadh baad noqotay, waxa weeye gashaanti baad noqotay, waad tamaandho dhaaftay, waxaan doonaya inaan oday ku siiyo xoolana kaa qaato.
Ya tamaandha ah.
Haa.
Afar iyo tobankii iyo tamaandho.
Haa.
Wallahi waa adkaatay xaaladdu iyo isla iyo gugubitaan iyo hawlo.
Iyo silic iyo rafaad, haa.
Iyo silic iyo rafaad. Way adkaatay.
Mhm.
Haye.
Inaan oday ku siiyo xoolana qaato. Aaba anigu oday ma doonayo, anigu hooyaday waad ogtahay si dhibaatada ku dhacday. Waxa weeyaan anigu dhib baan ku soo koray, aniga hadda iyo oday iyo reer iyo wuxuu ila dhegeyso, soo ma ogid anigu gabdhaha aan dhalay inaanan baryin, ma baryo gabdhaha aan dhalay.
Haye.
Waan ku bixinayaa, waan ku siinayaa, rafaadka iyo silacaa sheegayso haddiiba aad qabto gurigaad kaga bixi lahayd baad tegaysaa. Muxuu ii siisanayaa?
Waan gartay.
10 neef oo geela bay siisanayaa.
Wuu ku gatay, waa lagu gatay.
Haa. Wuxuu ii siiyey oday 70 jir ah oo haragga iyo jiirhku isku dhegeen oo doob ah oo weligii naag aan guursan.
70 jir doob ah oo aan weligii guursanin oo saa u tukubayo dhareerka daadinaya.
Haa. Weligii guursan. Haa. Waa 70 jir.
Acuudu, adkaatay. Waan gartay.
Weligii geel daba socday oo dumarku diideen oo weligii naag guursan oo doob garoobay, dee doob gaboobay, doob gaboobay oo jiirhka iyo laftu saa isugu dhigeen.
Haye.
Waa lay kaxeeyo gurigii baa lay geeyey.
Ko.
Gurigiisii markii lay geeyey arooskii maantiibaa halkan la bahalkeenayaayo halkanoo fiidkii markay ahayd shan jaafaajugle oo ilmaadeeradiisa ayaa hareeraha kaga jiro. Waxay leeyihiin waryaa dhaqso, goolka dhali, kubadda halkaa ka soo laad, shabaqa ku hubso, isnoole. Waxaa loola dardaarmayaa sidii qof maaragtay Macnihii kuwani waa siidhi wadayaal marka kubadda laba kooxood ciyaarayso qofka siidhiga wada.
Aad ka hadday.
Waxaan markaa marka
Waa loogu ya waa loo war mahalba. Haye.
Markaa waxaan loo sharaxaya anigu ee goolka dhali, shabaqa ku hubso, halkaa kubadda ka laad, halkaasay ku habboon tahayda, waxaan anigu ma garanayo, laakiin waan maqlayaa dhegaha layga dugi maayo.
Waan gartay.
War miyaad baqaysaa baa kolba lagu leeyahay, ila waa 70 jir weligii aan arag. War miyaad baqaysaa?
Haye.
Markaasuu wuxuu dhahaa may isnoole, nin ragga iska dhig. Kubadda waa inaan sidaa u laadaa.
Haye.
Hadalkii aan kugu daaline, waxaa jirta meel la galo oo qolka marka reerka loo dhisayo miyiga waxaa loo sameeyaa meel yaroo oo loo galo ninka ilmaadeeradii hadday gabadhu ninka ka xoog weyn tahay ama aanu weligii guursan ama ninka haddee daciifnimo looga baqayo meel loo galaa jirta.
Waa dadabte. Haye, waa meel yaroo dadabta la yidhahday oo u dhexaysa maaragtay fadhiga iyo sariirta. Haye, anaa meeshaas aad u aqaanay.
Muxuu soo galay ugaasku? Ay walaalkay, ay soo dhawo walaalo.
Meesha aad u garanay. Haye. Adkaata ilaahiyan dadabtu la soo go'in iyagoo meesha ku tirtirsan. Haye.
Araggaagu abshir.
Waxaa ii sawiran Faadumo oo lagu soo dul dhacay intii Baashi la soo gooday geb ya. Adkaata. Haye.
Aada weyn. Dadabtii bay galeen.
Haye.
Dadabtii hadday galeen waa afar nin oo de dadabta marka la gelayo markaa dee gabadhoon arkayn ama fiid horeba guriga waa la sii galaa oo fiid horeba waa la sii galaayo iyadoon dee gabadhu ogeyn baa la galaa dadabta. Laakiin tan waa tii xanuunkii lalahaa waryaa goolka dhali shabaqa jooba halkiye annagu siidhoodayaal baa nahay halkan aanu kaarhkii jaallaha iyo casaankii kuula taaganahay.
Haye. Waan gartay.
Indhaha laygama qarin. Odaygii halkan isa soo xambaboor.
Waan gartay.
Yes, waa lawaali karaya. Miyaad buuqi karaysaa? Halkan shan jaafaa jugle oo feedhuhu intaa la eegyihiin oo caawa oo dhan indhaha saa u casaysanaya baa halkan kuugu jira. Yaa hadli kara? Arkay hadal ma kaa soo Haa.
Hadal ma jire.
Odaygii meel tamari gaadhsiisayba anigu waxaaba igaga naxdin badanba korkiisan saa markaad u taabato mascagali bahasha la yidhaahdo korkeedaad moodaysaa inaad taabatay qolfoof.
Waan gartay.
Habeenkii halkii kuwii iska baxe oo odaygii iska seexay oo iska seexanayo waasan baa beriyey.
Haye.
Odaygan marka uu imanayo habeenkii waa inuu dagaal guriga ku soo galo, feedh iyo laad iyo qaylo. Waxa u raacday inuu yidhaahdo naashaha saa looma kariyo, 70 sanaa jiraya wax shaaha dabka saa u saaraya maan arag, saa looma kariyo shaaha, naasokortii caleenta saasaa loo kala horraysiiya, naa neefka sidaa u dhis, oo uu wixii aan qabanayaba uu dul taagan yahay oo aad moodo islaan islaama ka hadhay oo uu ii tirinayo.
Waa qorqode marka hore wuxuu la weynaa toddobaatan la gaadhay qorqornimada. Haye.
Haa, hawshii igu sii adkaatay, dhibtii igu sii adkaatay. Habeenkii markuu yimaado bur buu iska sitaa. Marka wax lagu weydiisanayo burkaa web lagugu siinaya. Laba geelu ka cabo marka lagugu rogo ee aad dhinac u dhacdo ayuu shabaqa kubadda ku ridaya.
Waan gartay. Sonkorta iska miisanaya. Adoo dilan.
Aada weyn, aada weyn. Shaqadiisa waxaasi maaha.
Waan gartay.
Meeshii waxaan joogay muddo sanada way igu adkaatay. Waxa awlaada Ilaahay igama siin. Way igu adkaatay.
Arweel caawa ka hor mayna jabin. Haye.
Qof aad odhan karayso war balkaale kareem yar marso ama subagaa caanaha laga luxay burcadkaa marso ama jidhkaagan maaha de. Qof kula hadlaya maaha. Qof hadal qabow oo hadal wanaagsanba kuma odhanayaba maaha.
Waan gartay.
Hadalkiisa ugu wanaagsan ku odhanaya naayaa maada naagtii guriga joogtay naayaa waa gabadha waa hadalkiisa ugu wanaagsan.
Haye.
Sanad markaan gurigii deganaa ayaan maalin anoo xoolihii la maqan baan gabadh iyana aabaheed soo iibsaday meeshii isugu nimi oo oo iyana nin loo guuriyey
Waan gartay. Oo oo iyaduna afduuban.
gabadhii.
Haye.
Iyaduna aftuuban. Gabadhii baa igu tiri naahaadhe kaa maxaad ku fashay? Weligiiba beeshuu joogayoo dumarku way isku sheegi jireenoo weligii naagi xitaa ma soo haweysane. Markaasaan sheekadii uga sheekay dee aabahay inuu igu soo daray. Sheekadii baan uga soo sheekeeyey aabahay inuu igu daray, hooyaday xanuunkii ku dhacay, dhibaatadii hooyaday ku dhacday, dhibaatadan ku soo kornay.
Waan gartay.
Kool baa soo galay caawa, Araweelo way jabtay. Adkaat 70 jir 100 loogu xareeyay. Yaa. Saanta saa u korta hallo. Waraa la soo qabto Faadma, la soo qabto. Hala soo celiya Araweelo. Shaashadda garaaca, shaashadda tiimadkaas, shaashadda inoo garaaca. Hadda iyaga iyo tolo maxay isla samayn doonaan? Tolo ma kuwa adhiga la jooga? Kaaldan kale meesha saaran wada meyd ba macal ugaaso yaa Araweelo waatan. Haye, soo qabta Araweelo. Ugaaso soo qabada Araweelo.
Inantii wax soo qabta ma weysantaa? War hala soo qabta dadka haya, dadka soo qaban kara soo qabta gabadh.
Qadkaa ka xuna weliya.
Qola sheekada ka xun baa ku dhegan.
Odayga jirfaha lahaa baa tuurayaan umar oo meesha moderator ka haya.
Gabadhii odaygaa tuuraa u maleeyay.
Tahaaye haniyey, dee maxaa xil buuxa imaad siin miyaa? Waa ku siiyood maalin kasta tiraahdaa ma soo qaban hadeer. Faadimo haniyey ma joogtaa? Faadimo soo qabo. Haniyey, Faadimo soo qabo. Ma soo qaban karaye. Naynta kaba xilka.
Hani miyaa dad Hani miyaa dadka xilka siinaysa?
Haniyey soo qabo. Haniyey wala kula qosashay. Na Caraweelo, Caraweelo soo qabo. Amay Faadimo raadinaysaa hani?
Faadumay raadin baan malan Araweelo, Araweelo yaa.
Ka xun tamaandho, okay.
Ah.
Ugaaska xilka ha loo dhiibo. Kiina loo dhiibay baaba shaqaynaynin be. Kiina loo dhiibay xataa shaqayn maayo, waa yaabanahay be.
Aada.
Haye, soo dhow Faadmo.
Kool baa i soo galay. Haniyey, ugaaska noo saar, musleydka saar. Waxa dhacday.
Carrawada ma odagiyaa kugu dhegay?
Ah, odaygii baa igu dhegay. Odayaasha in laga sheekeeyo ma ogole.
Odayga maxaa jirfaha lahaa yaa. Haye, ku soco.
Waxa dhacday, gabadhii baan iswaraysanay. Gabadhii waxay tiri, anigana waa laysoo khasbay, adigana waa lagu soo khasbay, labadeenuba aynu saaxiibno, aynu heshiino oo aynu samayno iskaashi samayno, aynu baxsano. Dee waa si fiican.
Waan gar.
Aynu u baxsanaa, magaalooyinkaasaan gelaynaa, magaalooyinkaasaan ka shaqaysanaynaayo, gacmaheenaynu dhunkanaynaayo, hooyadaada xanuunsanaysaad caawinaysaayo, caruurtii nolol baad ka fikiraysaayo, odayaashan xoolaha qaatay maxaa inaga galay? Gabadhii waxaan ku heshiinay inaan wada baxsano.
Haye. Waan garta.
Habeenkii markaan xoolihii guriga geynay ee cashadii saarnay, een cashadii karinay, een wax kasta diyaarinay, ayaan waxaan samaynay meeshii aan ku ballanay aniga gabadhii bigniriyo. Habeenkii oo dhan waan sii soconay, maalinnimadii dambe waan sii soconay, habeennimadii dambe aan magaaladii galnay.
Haye.
Xaafadaan u shaqo bilownay.
Haye. Magaala soo gasheen.
Xaafadihii haddaan Magaalaan soo galnay. Xaafadihii haddaan ka shaqo bilownay, gabadh yaroo dee hooyadeed iyadoo yar xanuunsatay oo lasoo gugubi jiray oo lasoo silciyey oo markii dambena ee oday weyn dee loo geeyo, odaygaasi qaar uun la dhici jiray oo iminkuun baaba nafis helay. Reeraan u shaqaynayo xoogayga oo xalaala, lacagteydoo xalaalana aan ka qaadanayo, iyagana xoogayga ugu shaqaynayo.
Waan gartay.
Reerkii waan isfahanay. Reerkii haddaan isfahanay oon hooyada.